Imise qof oo Soomaaliya baa ku maqan? Ilaa ninkan wuxuu ahaa Shabaab.
Dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka.
Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi.
Maxay tahay lacagta malaayiinta dollar ah ee lagu haysto Mukhtaar Aburobow? Barihii bulshada dhan waa la haystaa wasiirka. Xitaa waxaa lasoo faqayaa informationadii hore markii waagii oo Arsenal uu ka mid ahaan jiray, dadkii oo lehbo gacan ku dhiiglaa tahay kiiskii dheeraade. Maxaa lagu haystaa lacagtaasi? Maxay tahay? Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo difaacaya oo leh kama suurtoodo Mukhtaar Aburobow inuu lacag xado.
Mukhtaar Robow xoogaa lacag oo meelo ka qaada. Qof wasiir aan wasaaradiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basahna la socota, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane qof kasta muuqaalkan baraa'igiisa kasoo dhiibto. Maalmaha YouTube-kan ugu dhagan marka wuxuu noo fuqi karaa in like badan gaarsiisin insha Allah. Gacanta fura. Waayahay, barihii bulshada waxaa lagu dhagan yahay Mukhtaar Aburobow. Mukhtaar maxaa lagu haystaa haddaba? Lacag malaayiina lagu eedeynayaa. Horta ani wixii reaction waay, maku dambaabi kari lacagtaas oo Mukhtaar Aburobow wasiirka lagu eedeynayo, laakiin ani waxaa u leeyahay youtuber maadaama war soo gudbiyaanahay, wixii siday social media ugu jiraan inaan idiin soo gudbiyo. Isaguu ka hadlay, wuu iska fogeeyey, wuxuu dhahay macquul ma ani lacag maxadi kari. Lacagtii xajka sanadkan horta waa la kordhiyey, $4,543 laga dhigay, yani waa la kordhiyey. Sidoo kale qaybaha kale xataa xajka keliya ma aha hal mar aa shugaysid, qaybihii kale dowladda xataa cashuuro kalaa la keenay. Dadkii ku kacsanaya marka ayaa dhab waxay dheheen asaa waxadoo lacagtan. Wallaahi wax walba caddayn u baahan yihiin. Hadda waxaas waa laga daranya. Marka waxaa ka daran muuqaalo waxay keeneen isagoo leh isbuuca dambe Baydhaba ka quraacanayna, waagii Arsenal ku jira. Dadkii waxay leeyihiin nin dad soo laaya inuu wasiir noqdo maqalbo oo lagu kacsan yahay. Horta Mukhtaar Aburobow xitaa hogaamiyaha uu soo noqday Arsenal muddo dheer oo ka tirsanaa. Dadaabka waxay leeyihiin asagoo dad laayay oo dadkaas soo noqday in la cafiye ma aheen. Ha, waa kan muuqaal isagoo leh war ani waa toobad keenay, iscabiya.
Dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka. Ma dhamaystay tan. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku u dheeraa wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa, laakiin farriinteeda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay.
Wuxuu leeyahay waa toobad keenay. Dadki marka waxay keenayaan waxyaabihii hore, waxay leeyihiin Soomaaliya unbaa laga helaa nin dad laayay oo wasiir lagu abaalmarinayo. Haa, adi ahaan Mukhtaar Aburobow in wasiir laga dhigo oo mataqaana la abaalmariyo see u aragtaa? Ma waxaa leedahay waa cadaalad darro, mase waxaa leedahay waa caadi, waa normally? Bal qof kasta ra'yigiisa comment ka soo dhiibto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kan isagoo difaacay, wuxuu dhahay wasiir ka tirsan xukuumaddeeda lacag ma xadi karo.
Mukhtaar Robow xoogaa lacag oo meelo ka qaada. Qof wasiir aan wasaaradiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye. Horta inaad guri yeelata, horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dawladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale ay dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii.
Horta lacagtaas marka xagga la dhigo kiiska wuu weyn yahay. Mukhtaar Aburobow waxay ku haystaan dadkan in maxkamad la mariyo waa ay leeyihiin oo dad soo laxay wax lamid walaa yaab waay. Marka lacagtan waxaa sabab u ah lacagtii xajkoo la kordhiyey. Wasiirka uu ka hadlay marka isaga muxuu lacagta lagu eedeynaya marka daawana bal.
Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarow, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday. Waxyaabaha cusub sanadkan waxaa ka mid ah hadyigii oo qof walba neefkiisa intuu dhegta jiito meel uu ku soo qalan jiray oo dowla Sacuudiya ay nadaamisay oo lacagtaa intoo la qaaday masaarka la mariyey. Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarow, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday, ma sheegi karta? Sacuudiga masaarkaad ku shubteen, rasiidkeedana waxaa la rabaa kaamirada inaad soo hordhigtaan. Horta aniga la beri yeelo, hal xabana kama qabo anigu. Taasna waxa weeye sanadkan wax cusub bay ka mid tahay. Hadyiga dowla Sacuudiya fulinaysa, shirkadday u xilsaareen baa fulinaysa, laakiin kormeer baan ku leenahay shirkadaha xajka, culummada, bicsada, iclaamkeenna kulli baa isugu tegi doono oo dad xujayda ka mida waxaad arki doontaan wixiiniyoo laydinka qalaayo oo si nidaamsan runtii loo samaynayo. Iyaduna saas inay tahay ogaada. Awalba waa la bixin jiray, si tafaariiqa loo bixin jiray, marmarna waxaa dhici jirtay say noqon jirtay ma ogi anigu, kolley inay meel fiican aadi jirtay un baan u malaynaya. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa sanadkan cusub, baskii aan raaci jirnay sidii taqliidiga ahayd oon u raaci jirnay ma ahan, waxaa ka bedelan sanadkan waxaan galnay waxa la yidhaahdo ataradudiya. Taradudiyadu waa bas waddo u xiran tahay oo si dhaqsaa usoo laalaabanayo oo xujayda qaadaya. Dowladaha hoogaa naga waaweyn baa isticmaali jiray. Sanadkan anigu taasaan waxaan u helnay nasiib u helnay. Meesha Mina markaad meel ka doorato, aad tidhaahdo meeshaanaan rabaa, isla markii waxaad haddana dooratay oo taa ku xiran Carafa meeshaad ka degi lahayd, isla markaa waxaad dooratay gaadiidka aad raacayso iyo noocuu yahay. Sanadkan meesheenii hore waxaa la yidhi waa la dhisayaahoo ka wareega, oo sanadkii xamaamaadka badan aan ka dhisnay. Markii aan meel u wareegnay, aan isku daynay, runtii raggii shaqaynayay iyo shirkadaha meel bay soo heleen. Meeshaa waxay ahayd meel u dhow Jamaraadko oo gaadiidkeedu wuxuu ahaa tareen. Intay lahaayeen meesha gashada hortoodaa la qaatay, waa soo carareene. Meeshaan hadda aan qabsanoon degannahay bay heleen. Meesha haddii la fiiriyey gaadiidkeedu waa taradudi, waa lagu qasbanaa. Haddii kale waxaan ku qasbanayn inaan banaanka u baxno oo aan ku laabano murabacii aan ka nimid berigii oo ahaa Musdalifo oo loo degaayo Mina ahaan loo degaayo. Marka tan aan qaadanay, alxamdulilahi, meel fiican baan degannahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa baska wuxuu u baahan yahay nadaamin gooniya wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xujayda teendhooyinkooda inay joogaan ilaa la amro soo dhaqaaqa la dhaho. Bas walba qof murshida ayuu leeyahay. Murshidka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Shirkad walba 100-ka ama labada ama 300 ee xaajiya iyadu ay maamusho, waxaa la rabaa murshidiinteeda inay si fiican u wacyigeliso, oo xaajigaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kaa baskaaga, aminkaasaadna baxaysaa, isaguna uusan yaacin. Xujayda markasta waxaan ugu celcelinayaa mashaakil bas ma jiro. Basaskiini waa lidiin kareeyey, basaad leedihiin, qofna bas la'aan noqon maayo. Waxaad u degdegtaan ma jiro, wax loo carara ma jiro. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Mina insha Allahu tacala haddii la nool yahay. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Carafa biidn Illahi tacala haddii la nool yahay.
Wax walba Ilaahay og, kuma dambaabi karo lacagtaasni meesha ku dambeysay qofka qaata Ilaahay og. Laakiin Mukhtaar Abuurobow kiisas kala lagu furayaa. Xitaa muuqaal waxaa lasoo bandhigayaa isagoo la hali cafiyo, aniga waa toobad keenay. Muuqaalo hore, muuqaalkan xitaa waa isagoo markuu Beedhabo jooga, waa isagoo le Beedhabo qabsanayna waagii Arsenal waa.
Dagaalka kan Xudur saaka haddii lagu kala baxo biidni illaahi tacaalaa, waxaa lagu kala bixi doonaa Guraceel iyo Dhuusmareeb biidni illaahi tacaala. Dhanka Ilaahay cadowgiisa oo murtadiinta ahoo dagaalamaya, wixii la arko waa dil, nin nool nin wadayaan la arki. Waxay dhahaan hal libaax aragta ma godlatee. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo. Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan. Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii.
Marka waa lagu dhagan yahay Mukhtaar Abuurobow, barihii bulshada isaga haysto. Adi ahaan haddii Mukhtaar Abuurobow lagu hor keeno, maxaa ku xukumi lahayd? Ma sii dee lahayd? Wasiir maa ku abaalmarin lahayd? Mase waxaa leedahay Waxyaabihii horaa ku qabsanaa? Bal fikirkiina comment. Iminka la daawada muuqaalada laga keenayo Mukhtaar Abu Robow, eedda loo jeedinayo intay la eg tahay, iyo muuqaalo ku saabsan ama xog ku saabsan waagii uu ahaa Arsenal iyo hadda. Markaa dhibisiin qaybta commentiga muuqaalkan hal iyo laba bal wax ka dhaha.
Maanta ayuu miidiyaha soo fadhiistay, muuqaalkan aad daawanayseen ayuu ka jeediyey. Waxa uu leeyahay: "War anigu waa toobadkeena, ogaada oo maqla oo ii sacabiya." Wuxuu daliilsaday xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, kaasoo ah toobad keena oo Ilaahay u toobad keena. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Toobaddu waa labo ama waa saddex, ma xasuusta midii saddexaad, laakiin midda koowaad waa dembi Ilaahay subxaana wa tacaala laga galay oo laga toobad keeno. Midda labaadna waa dembi bini aadan laga galay oo laga toobad keeno. Ninkan dembigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka galay, asaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, ninkan imise qof oo Soomaaliya baa ku maqan? Ilaa ninkan wuxuu ahaa Shabaab, waa la xiro, dowladdii horaa xirtay, dowladdan hadda joogta wasiir bay ka dhigtay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyinkii dhalay ay maanta yihiin gablan oo aysan wiil haysan inay gacantiisa ku maqan yihiin. Inuu shacab Soomaaliyeed ama qaraxa u maleego ama fikri qaraxa u maleego, yacni ninkan Soomaali badan baa ku maqan maanta. Marka su-aashiisuma waxay ahayd inuu yidhaahdo "Soomaaliyey icafiya", mise su-aashiisu waxay ahayd inuu yidhaahdo "Ilaahay subxaana wa tacaala waa u toobad keena"? Sida iila muuqata waxay ahayd hooyooyinka Xamar jooga ee Soomaaliyeed oo ninkaanu uu gabawaray oo uu gablan iyo wiil la-aan uu dhigay, iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amaba nawaaxigeedoo dhanba amaba Soomaaliya oo idilba uu gablamiyey, inuu cafis weydiisto oo u tago oo yidhaahda ama itoogta ama diyadii baa bixinaya ee iska kala cafiya. Ninkaana qodobka hor taagan oo hor yaallay kaasuu ahaa. Waxba yuusan ummadda Soomaaliyeed iska gadin, waxba yuusan miidiyaha ka oran "Ilaahay waa u toobad keenay", waxba yuusan, ma garanaysaa, waraan jirin sheegin. Laakiin wiilal Soomaaliyeed baa ku maqan. Waxa Soomaaliya la hagaagi weysay oo ay la degi weyday oo ay marka u yeelan weyday waa kii dhibaatada ummadda u geysanayay oo leynayay oo xasuuqayay oo fikirka ku gowracayay in xil inta loo dhiibay la leeyahay noo tali, laakiin aan la keenayn meel laysla xisaabtamo, aan la soo fariisinayn, ma garanaysaa, wuxuu qabo iyo wuxuu geystay aan loo soo fariisanayn, maxkamad aan la saarayn. Intee siyaasi ee Soomaaliya joogta oo adigu aad taqaano oo ay Soomaali badan ku maqan tahay miyaa aragtay siyaasi loo soo istaajinayo dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed u geystay? Miyaad aragtay siyaasi lagu maxkamadaynayo dhibta ummadda Soomaaliyeed u geystay? Ma ii sheegi kartaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Waana taas midda kaliftay Soomaaliya meesha maanta ay joogto inay joogto, yacni inaysan ahayn golo isla xisaabtan, inaysan ahayn golo qof loo yeeri karo, inaysan ahayn qofka in la weydiin karo wuxuu geystay bulshada Soomaaliyeed u geystay. Ninkan iyo kuwa lamidaba, ninkan iyo kuwa lamidaba ummad Soomaaliyeed baa ku maqan, shacabka Soomaaliyeed bay qabaan. Hadduuse xataa asagu uusan layn, fikirkiisaa wax lagu gumaadayey, fikirkiisaa wax lagu leynayey, fikirkiisaa qaraxyada lagu abaabulayey, fikirkiisaa wax lagu fulinayey. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkan ha la keena maxkamad si hooyooyinka Soomaaliyeed ee gablamay ee jooga hoostiisa ay uga cadgoostaan. Waa haddii la rabo Soomaaliya hagaagta, waa haddii la rabo isla xisaabtan dhaba inuu jiro. Waa toobad keena Ilaahay subxaana wa tacaala ma u toobad keena, waa sax, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, laakiin tii ummadda Soomaaliyeed yaa ka cafinaya?
Shacabkii Soomaaliyeed ee uu leeyay yaa ka cafinaya?
Waxaan leeyahay maantaan jooga runtii nimankaasu anigu waan la diriray, waan isdagaalnay, kalaaqid duwanaanay, cid igu qasabtay inaan ka soo tagaahu ma jirin. Maraaxil baan weliba soo maray, maanta waan idiin sheegayaahe, dad badan ma oge. Runtii waqtiyada qaar waxaa isoo maray intaan la diriray saddex wiiloo markaa ii qaangaaray ay dagaalku galeen, midna iyo kuwo kaloo runtii aan cabaar wax u soo akriyeyna ay iga dhinteen. Cabdullaahi Mukhtaar oo aniga aan dhalay, labada kalena dagaalka way galeen, waana ka soo badbaadeen. Haa, 5 sano iyo 7 bilood baa waxaan saarnaa hal buura, hal xabo baan joogay intaan iyaga ka tegey. Dadku waxaa laga yaabaa inay marmar la soo celiyo. Beri dhexdaasa niman wadaadoon meel ugu tegey baa kunta kadaa kunta kadaa bay igu wareeriyeen. Markaasaa waxaan ku yidhi, war waa kaana kaana horta ma taqaana, waa ficil maadi oo naaqis ah, maad iga dhaaftaan baan ku yidhi. Kaana waxaan ku yidhi waa ficil maadi waana naaqis, iga dhaafa. Waxaan leeyahay maantaan jooga runtii nimankaasu anigu waan la diriray, waan isdagaalnay, kalaaqid duwanaanay, cid igu qasabtay inaan ka soo tagaahu ma jirin. Maraaxil baan weliba soo maray, maanta waan idiin sheegayaahe, dad badan ma oge. 5 sano iyo 7 bilood baan intaan ka tegey baan meel buura ku noolaa anigu, hal buura. Haa, 5 sano iyo 7 bilood baa waxaan saarnaa hal buura, hal xabo baan joogay intaan iyaga ka tegey. Qadar Allaahu markii dambe meeshaan ayaan imid, sax weeye, dowladdan la musaalaxooday. Waa tan hadda laleeyahay musaalaxa la gale, anaa bilaabay. Qaara waxay leeyihiin weli kunta kunta kunta. Marka runtii waqtiyada qaar waxaa isoo maray intaan la diriray saddex wiiloo markaa ii qaangaaray ay dagaalku galeen, midna iyo kuwo kaloo runtii aan cabaar wax u soo akriyeyna ay iga dhinteen. Cabdullaahi Mukhtaar oo aniga aan dhalay, labada kalena dagaalka way galeen, waana ka soo badbaadeen. Siyaasiyiinta iyo wasiirada hadda joogo iyo siyaasiyiinta waaweyn oo dhan, hal nin hal la keeno saddex wiil oo isagu uu dhalay dagaal intay nimankaa la galeen midna uga soo shahiiday.
Waxa loo socdo xukun leh waa la soco kulli Abu Mansuur Robo, Mukhtaar Abu Mansuur waa iyaga dhanba. Haddii sida Mukhtaar Robo loo qanciyo, loo wada qanciyo, kulli waa soo gelaya. Wixii la siiyey in la siiya la rabaa iyagana. Axmed Madow maxaa waaye? Ku-xigeenka Al-Shabaab maaho? Soo lama socota asaas Godane ninka ku-xige waa marka kow la asaas 2006 Juun marka lagu dhawaaqo Xamar ay ka dhismeen.
Waa kala baxay.
Formaalid aniga Abu Mansuur aan is aragnay. Mukhtaar Robo Mansuur mataqaan?
Wasiirka ha.
Hotel Jazeera isku aragnay.
Haye.
Horniyahu waxaa iri adaa ka mid ahaa nimankan Shabaabkaa ku jirta, aday kula mid yihiin. Adisu hadda wasiir matid haa, kuwii waardiinaya kulli waa la socdeen, hataa labadeena keliya maana wada hadlin, waana la wada dhegeysanaya hotelka oo dhan. Anigii adiga iyo dad aan israacno u tagno nimankan, 10 qof aan ku baxno Jilib way mugta caasimadooda aan ugu tagna. Aniga ma baxayo, adigaa idin dirayo, adinka is-abaabula u taga, waa
Nabad in laga keeni kara ma ogyahay?
War nabad aan doonno oo nimanka doonno, adba waa ka soo baxday in isagana fikradu waaweyn oo asaaskoodii waa soolama socdo, ragga Shabaab asaasa waa.
Marka kulligood waa haddii lagu qanciyo.
Axmed Madow maxaa waaye? Ku-xigeenka Al-Shabaab maaho? Soo lama socota asaas Godane ninka ku-xige waa marka kow la asaas 2006 Juun marka lagu dhawaaqo Xamar ay ka dhismeen.
Waa kala baxeen, lafiis uga carar marka dambe.
Nin walba lafiis uu carara. Godane aawe? Aaway Meecaad Jaamac Afqaani aawe? Ma dhimanno. Kulli waxaan xukun waay wax loo socdo ayaa la fahmi walaalkayo. Haddaana taas fahmin, fiiri horta mushkilad.
Muxuu yiri marka see loo xallin
Aan ku dhamayo. Mushkilad marka la xalinayo in dhiible loo darsado waxa ay tahay rootkeedii, raadkeedii maaragtay iyo abtirsigeeda in la helo waa rootska iyo genealogyga. Marka intaas hesha xal gaaray. Waxa loo socdo xukun leh waa la soco kulli Abu Mansuur Robo, Mukhtaar Abu Mansuur waa iyaga dhanba. Haddii sida Mukhtaar Robo loo qanciyo, loo wada qanciyo, kulli waa soo gelaya. Wixii la siiyey in la siiya la rabaa iyagana ee noo yimaadaan, nala shaqeeyaan. Mukhtaar soo hadda kuma qanacsanay adinoo dowladda la shaqeynayo oo si sax ula shaqeynayo, daacada oo shaqada wado, saasay u wadaayaan ayaan. Maxaa hadda shalay Mukhtaar waa isdilayseen adiga 5 sano ka hor, dhiigaa isku haysteen, mala socdaa? Xabadaa la isku haystay, soo lama socdo? Dhowr iyo toban sano Xamar marka laga saaraya iyo kulli yaa hadlaya sida Caldheere afhayeenka hadlaya waan 11 yuu ah ninka hadlaya ayaan.
Abu Mansuur ama Ha, haweenka Xamar laga bax, sababta looga baxsaa sheegay inay tahay retreat, inay tahay xeelad dagaal, ya dib u gurasho, xeelad dagaal.
Robow, ha, afhayeenkii Shabaabku ahaa.
Arrintan xalli.
Marka nabad waa laga keeni karaa.
Nabada wax kalaba ma sheegayna shan.
Berigii aan Muqdisho kusoo laabtay, dowladdii Farmaajo ay jirtay, oo xilligaas oo aan u malaynayo inay ahayd 2017-dii, xilligaasaan kusoo laabtay baan dib isu sajilay, aan daraasadii dib u bilaabay oo ka codsaday asaatidadaydii jaamacaddaba in daraasadaydii aan wato. Waa dib bay ii aqbaleen, kadib waan bilaabay.
Waa tahay. Dabcan intii aad daraasadaas aad waday, sidaan ognahay waa duruufo adagaad martay, xabsina waad ku jirtay, wamaca daalika jaamacaddiina waad daraaseynaysa. Marka sidee bay kugu suura gashay inaad jaamacaddii culuumtii iyo duruustii kala duwanaa aad xaadirto?
Runtii waxay dhahaan min alcilmi maa laa yunshar, wax kastoo dadka soo maro lama sheego, laakiin runtii taariikh cajiiba bay ahayd. Anoon la ixirin oo banaanka joogaan bilaabay jaamacadda, anoo dhiganaya oo wado oo imtixaankii inaan galo markaas uuna ii dhudhowdahay ayaan xabsi galoo la ixiray. Marka iyaduna mudday iga qaadatay xabsigii, ma og tahay, inaan dib dadba u helo, qaraabadayda inaan helo oo ehelkayga inaan helo ayaa adkaatay. Runtii duruuf adagoo laga sheekayn karin oo u baahan keligeeda in kitaab dhan laga qoro ayaa isoo martay. Marka xabsi baan galay. Runtii Baydhabaa laiga soo qabtay, anoo nool baa kabahaygii laiga siibtay, oo runtii anoo arkaya Muqdisha waxaan kasoo degay anoo laba sigsaan keliya lugaha iigu jiraan ayaan kasoo degay, oo hal sirwaal ah wato oo aan laigu soo jijido, isaga naftiis wasaq badan oo ay ka muuqato. Marka qol baa laigu tuuray, waxba ma aanan haysan runtii, hal shayna ma aanan haysan. Markii dambe kheer Allah siiya nin askari ah baa hogaa ii naxariistayoo musxaf qur'aana uu ii keenay. Musxafkii baan marka akhrisanayay. Musxafka marka maalmahaas firaaqaan ahaayo, waxaan is idhi naftayda su'aalo badan bay u warsanaysay. Waxaa horta yaa ku xiray, maxaa lagu xiray, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, kama jawaabi karin. Marka waxaan go'aansaday inaan qur'aanka akhriyo, aan waxaas su'aalahaas aan ku mashquulin. Marka alxamdulillah, anoo laba beri kasta qur'aanka ii dhammaanayo ayaa haddana nin baan arko, nin baan telefoonkiisa u qoro. Waxaan idhi ninkaan u tago, tijaabaan rabaa marka inaan jaamacaddii wadi karo in kale ayaan tijaabinaya. Waxaan idhi niyow ninkaas u tago, kitaab la dhaho Laa Taxzan oo Doctor Acidulqarni uu qoray, oo hadda ka horn aan mar akhriyey, oo xabsiyadaas oo kale iyo hoogaa qofka ma og tahay inuu dulqaatay iyo wax badan uu ka faa'iidi lahaa, iiga soo qaad. Ninkii uu tegey wuxuu ka soo qaaday kitaabkii uu iga soo qaaday. Bes kitaabkaasaan helay. Marka qur'aanka markaan hoogaa soo akriyo, Laa Taxzankaasaan akrinayay, wuxuu kuu sheegayaa dad badan oo xabsi galay, waa dhib badan oo dhacay, ilaa uu sheego Imaamu Sarakhsi oo xabsi galay oo kitaabkiisa Mabsuudka la dhaho, 30-ka mujalad had gurigeyga waa yaalaa, ku qoray xabsigaa isagoo ku jiro in xabsigaagii aad ka faa'iidaysan karto. Ilaa Nelson Mandela gaal ahaa uu sheego, dad badan oo culamo kale uu ku sheego, gaal iyo muslim dad isugu jiro uu sheego, gaar ahaan culamadii muslimiinta uu ku sheego. Marka kitaabkii baan hooga akhrisan jiray, waa ogaaday marka marmar hal kitaab iyo in la keeni karo. Haddana waxaan idhi niyow Fatxulbaariga dhowr mujallada ii keen. Dhowr mujalladaan u qoray, wuu ii keenay oo meelay ii taalaa kutubta, oo nin baan u diray aan kitaab ii hayo. Fatxulbaariga ii kaamil noqday, sharxa Muslimka Nawawi baan u diray, kiskis waa ii dhammaystirmay. Waxaan u diray kitaabka la dhaho Fatxulqadiirka Shawkani, tafsiirka uu ii keenay. Ilaa markii dambe waxoogaa kutuba kiskis iyo xabad xabad loo keenayo inay meeshii ii soo gashay. Kadib meeshii baa hoogaa la iga wareejiyo, aad bay u adkeyd oo Habar Khadiijo gudaheeday ahayde, meel bannaankay marka ii soo saareen. Meeshii marka waxaan u diray ninkii anaga iyaga noo dhexeeyey mas-uulka ahaa. Waxaan ku inuu daraasaan waday, weliba laba jaamacadood aan dhiganayay, waxaan u baahanahay daraasadeyda inaad faraha iga qaadaan ku dheh. Waa ku yiri oo waxay dhaheen mamnuuc wey, lama ogola, ma la ogola. Bas markii dambe haddana ma aanan sabrine, taliyaha meesha ciidanka joogo taliyaha u ah oo runtii abaal badan i gashaday, Ilaahay jannada ha geliya ninkaasi, waxaan idhi saaxiibow, adduunyadan way dhammaanaysaa, xabsigan wuu dhammaan doonaa, Yow, daraasaan watay, jaamacadaan dhiganayay, waxaan rabaa inaad iga caawiso. Nimankan waxay og yihiin ma lehe. Haddaba intaasoo kutubaa la ii keenay, iyaga ima ogolayne. Waxaan ku yidhi, niyow, ii fududay, asaatidaa ii imanaysa, muqarar baa la ii keenaya, anaa daraasaysanaya, imtixaana la igu imanaya, intaas ii fasax. Ha, wuxuu igu yidhi, ha sheegin, waan ku fasaxayaa, ha sheegin. Wuxuuna yidhi, subaxa hore way hurdaane, waxaa samaysaa buu igu yidhi, aroorta hore ciddii ku imanaysa ku timaado. Marka saasaan ku bilaabay iyagoon ogole. Muddaan ku watay daraasadeydii, alxamdulilaahi, imtixaan baan cabaar baan waday. Adigu markii dambe ninkii baa la bedelay, gurigiina waa liiga soo bedelay, ninkiina waa la bedelay. Marka haddee waxaa la dhahaa neef gowracan geed kama waabtee. Mar daraasadin iisoo dhowdahay, laba jaamacadood aan wax ka dhiganayay baa marka la gaaray. Ninkii marka meesha lagu soo bedelaan runta u sheegay. Waxaan yidhi, daraasaan watay, daraasadeedii nimanka u sheeg ha ii fasaxeen. Waa u geeyey, waxay ku dhaheen, su'aal bay soo celiyeen, ma lacag buu nooga rabaa daraasada in laga bixiyo iyo qarash muu ku rabaa? Su'aashii uu ii soo celiyey waa u jawaab. Waxaan idhi, hal senti kama rabo, anaa iska bixinayo, ha ii ogolaadeen keliya inaan wax barto keliya ha ii ogolaadeen. Bas, waa ogolaadeen. Markii u dambeyso waqtiga Farmaajo dhadhow yahay way iska fasaxeen. Markaasna shood fiican baan jaray, waa dhadhowahay. Marka waxay sameeyeen, marka way fasaxeen. Maalmaha marka aan runtii xirnaa, marar qaarkood oo aan ku buuqbuuqay oo albaabada ka xirtay oo raashinka aan diiday oo dulmi aan tabanayay darteedaa jirjirtay. Xilliyadaas oo kale dhowr mar waxaa ku dhici jirtay asaatidadayda runtii inaan hadda hebel hebel dheh ma jeceliye, Ilaahay jannaha ku abaalmariye, in macallinkiioo ii socdo la yidhaahdo maba joogo ninkaa, waa maqan yahay. Marar qaarkood oo muran dowladda a dhacay berigii Rooble iyo iyagu isku dhacdhaceen, oo gurigii intay igala baqeen, intay iga wateen, macallinkii oo socdo meesha imanaya oo la leeyahay maya, ninka waa mashquul, maya, lamuma geli karo. Mararka qaar isagoo raba inuu imtixaan qaado in la dhaho maya, la qaadi maayo, ay buriyaan. Marmar waa iska dhacaysay oo runtii way ku dulqaateen macallintii jaamacadduba. Runtii taasu waxay ahayd duruuf aad u adag. Lowla Allahu thumma Jaamica Alislaamiya iyo maamulkeeda iyo asaatidadeeda aanay runtii gacantaas ii fidinin, maanta daraasa ay dhammaatay ma aanan dhahayn oo ma aanan dhahayn. Dhanka kale laakiin marka la fiiriyo, culimmadu waxay dhaheen shar maxdiya ma jirto, shar kasta wax khayra waxbaa ku dhex jirayo. Cimrigayga waxa iigu faa'iido badan waxay ahayd 5 sano iyo 7 bilood oo Buur Boqol ka mida aan joogay, oo fursad intaan u helay oo waxaa ka dhex baxay aan daraaso u googo'ay oon kutubtayda akhrisanayay, iyo muddadii 3da sano iyo 8da bilood ahayd oo xabsiga aan ku jiray, wakti cimriga iga faa'iido badan ma jirin dhanka aniga daraasadayda. Maxaa yeele wax kale ma samaynaynin, kutubtayda keliyaan mashquul ku ahaa, wax uun baan daraasaynayay. Dhanka kalena waxaan maskaxdeeda ka ilaalinayay su'aalahaas oo in aan isla hadlo. Say iyagu ku talagaleenna waxay ahayd xabsiga fardiga inaan isla hadlo. Marka alxamdulilahi, kutubtaydaan la hadlay islama hadlin, asaatidadeedaan la hadlay islama hadlin, jaamacadaydaan la hadlo islama hadlin. Marka intaas sidaas weeyaan.
Sacaadatul wasiir, kuliyadee ayaad ka qalin jebinaysaa oo sanadkan aad dhamaynaysaa?
Runtii kuliyadaydu anigu waa ashariica walqaanuun, qismiga usuulka fiqiga iyo usuulkiisa ayaan daraaseeyey, oo runtii cilmi aan aad u jecelahayna runtii ah. Runtii waxa weeyaan anigu haddee arday la mid ma ahiyo ardayda imanaysay guryahooda ka soo kacayay ee xurta ahaa, xurnimada haystay, anigu la mid ma ahayne. Anigu runtii Jaamica Alislaamiya iyo asaatidadeedii iyo maamulkeedii waxaan mar kastana abaalka u hayn doonaa, uguna runtii u hayn doonaa, aanna haddaan noolahayna sheegi doonaa, ilmahayga aan u sheegi doonaa, haddaan wax qoro qori doonaa, abaalkaas oo runtii inay xabsiga soo garaacayeen iyagoo daraasadii ii wado, cilmi ii wado, mararka qaarna lasoo celinayeen, haddana ay dul qaadanayeen oo soo laabanayeen si ay runtii marxaladda hadda maanta aan soo gaaray ay ii soo gaarsiiyaan. Runtii haddee wax aan runtii mahadcelin iyo ku koobi kara ma ahan, Ilaahay baa un abaalkooda gudi kara.
4tii sane ee jaamacadda dabcan culuum fara badan ayaa la dhigtaa. Culuumta sida gaarka aad uga faa'iidaysatay iyo maadooyinka sida gaarka aad u xiiseyn jirtay maxay ahaayeen?
Walaalow, cilmigu cilmi wax xunba isagu kuma jiraan, oo ardayga daalibulcilmiga ah runtii Cilmigu gebigiisa waa wada macaan oo qofkii waa Ilaahay qofka dhadhankiisa fahamsiiyo. Abu Isxaaq Alalberi baa wuxuu lahaa: "Walow qad duqta min xulwaahu dacman la atharta tacalluma wajtahadta." Marka qofkii dhadhamiyey baa garanaya, Ilaahay wax uun ka dhadhansiiyo. Culumtani kulligooduna waa jecelahay, laakiin waxaan aad u jecelahay cilmiga.